Idinkoo qabiil ah oo Hawiye ah oo shiraya inaannu idinku taageerno waxaad maanta meesha keenteen oo ah annagaa dalka xukumayna waxaan yeelaynaa.
Intii Xasan intuu meel istaago ama afar xaboo qof u yeerto, sharci u noqon maayo. Dalka ha ku celiyo nidaamkiisii iyo qorshihii laga.
Waxgaradka Hawiyaha laga sugayaa inay Xasan Sheikh qabtaan iyo inay aragtidiisa u daayaan.
Iyo heshiisku siduu ahaa iyo maamulkeennan Soomaaliyeed ee inta lasoo dhoodhoobayey oo bulshada Soomaaliyeed lasoo dhoodhoobaysay ha burburin. Wax xisbi loo meeshan ka shaqaynayo doorasho qof iyo cuntahay.
Garatay, xisbi xaafadeedna waa la garanayaayo, iyaga un wax soo dhaafaya maaha, ma garatay? Daanu saasay la tahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan u arkaa inaan waxba ka jirin baan u arkaa xaqiiqadii. Xisbigu wuxuu la baxay cadaalad iyo wadajir, labadaba adiladeedii baan haynaa inaysan been tahay. Wadajir horta lama hayo, waa ogtihiin, wax wadajir layaa ma jiraan, waa lagu kala tegay meesha. Hal reer baa meesha soo fadhiistay oo qabiil ah. Haddaa goynaysa haddar ii sheeg, ha goyn warkayga, ha goyn. Hal reer baa meeshaa fadhiistay, dadka meeshaa fadhiya Hawiyay ahaayeen, Xasan Shiikhna Hawiyuu ahaa, qabiilkaasaa shiray. Intay ku darsadeenna ninka la yahay Xamse oo ra'iisul wasaaraha lagu magacaabay wuxuu ka dhigan yahay dhinac Cumar Jees buu ka dhigan yahay. Markii Daaroodka la laynayey isagaa Caydida la socday. Waa 30 guuradii weeye maanta, tii oo kale weeye. Nin kale oo haatan anigu u gudbamaya, laakiin waxaan kuu sheegay cadaalad ma jidho oo cadaaladda Xamar taalla oo isagu xukumo wuxuu wax ka qaban waayey dadka xaqdarrada lagu laayey. Ninkii gabadhiisa gubay oo xaaskiisa gubay oo saddexda maxkamad xukumeen waa fulin waaye. Wuxuu wax ka qaban waayey ninkii dawlad ahaa, Allah u naxariistay, oo isagana sidoo kale la gubay oo nolosha lagu gubay buu wax ka qaban waayey, maxkamadu waa xukumeen. Wax cadaalada marka saasay tahay, marka wuxuu la baxay cadaalad iyo wadajir. Bal cadaaladda iyo wadajirku idinku bal noo sheego macnaheedu sida uu yahay, annagu sidaa uma naqaane, bal si kale noogu sheega. Intaa haddaan ka gudbo, Soomaalidu waxay wax ku qaybsatay sideedaba afar qabiil iyo in yaroo macnaha yacni isku jir ah oo magacyo kala duwan leh. Waxaa loo qaybsaday Hawiye, Daarood, Isaaq iyo Digil iyo Mirifle. Waxa kan uu dhoodhoobayo khudbaddiisa anigu waa dhegaystay, weliba saddex jeer baan dhegaystay. Khudbaddiisa waxaa ka mid ahaa anigaba Allaha ka dhigabayo markii doorashada la gaaro waxaa soo noqnoqda isqaqabsi. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo waxaan kaga gudbaynaa idinkoo qabiil ah oo Hawiye ah oo shiraya inaannu idinku taageerno waxaad maanta meesha keenteen oo ah annagaa dalka xukumayna. Waxaan yeelayna maaha, dadku waa qabiil, siyaasadba maaha. Soomaalidu waxay tiraa runta lagama raysto, runta lagama raysto. Meesha hal qabiil baa joogay, idinkuna raaci mayno. Abooroo ninkii Ilaah kuu dhiga cun. Halkaa waxaa yaalla oo Daaroodka sheeganayana waxaan u arkaa waa idalla daaq wey.
Baaqay waa shimbiro yahow heesa, sababtoo ah Soomaali waad ogsoon tahay oo waxbay wada samaysatay. Wixii ay samaysatayna nidaam iyo dastuur iyo sharci buu lahaa. Laakiin intii Xasan intuu meel istaago ama afar xaboo qof u yeerto, sharci u noqon maayo. Dalka ha ku celiyo nidaamkiisii iyo qorshihii laga rabay.
Xasan Sheikh waxaan u arkaa xisbigaasu dee hal xisbi baa meesha hadda ka soo baxay, xisbi keliyana dowlad ma hoggaamiyo. Waxaanse leeyahay aragtideedaanba ka dhiibanayaa oo beesha Hawiye, waxgaradka Hawiye, meesha la iskugu tago iyo xarunta Soomaaliya iyagaa degan. Waxay la tahay iyagay u taallaa in Soomaali la kala diro iyo inaan la kala dirin. Midda labaad, Maxamed Siyaad Barre, Hawiye iyo Isaaq waxay nagu eedayn jireen dowladdii Soomaaliya idinkaa kursiga isku dhajiyey oo ka riday. Taasu way tagtay. Maanta waxaan leeyahay idinkoo magaalo madaxdii jooga Muqdisho, idinkoo Soomaali meeshii la iskugu tagaayey jooga, iyadoo in dowladnimada dib loo soo celiyay dad badan ku dhimata, waxgaradka Hawiyaha laga sugayaa inay
Xisbiga oo horta uu Xasan Maxamed xale ku dhawaaqay, run ahaantii waxaan u arkaa inay tahay harjad siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud go'aankaas uu ku degdegay. Dalkuna doorasho aadaya, 11 bilood baa doorashada ka hadhay. Waxaan leenahay madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaan rabaa. Haddaan nahay shacabka Puntland, howlkaas Puntland Soomaaliya waxaa lagu wada dhisto wadatashi. Dee wadatashigeedii iyo heshiisku siduu ahaa iyo maamulkeennan Soomaaliyeed ee inta lasoo dhoodhoobayey oo bulshada Soomaaliyeed lasoo dhoodhoobaysay ha burburin. Wax xisbi loo meeshan ka shaqaynayo doorasho qof iyo coda oo dee madax bannaan haddii la qabanayo dee waqti bay u baahan tahay.
Garatay, xisbi xaafadeedna waa la garanayaayo, Iyaga un wax soo dhaafaya maaha, ma garatay? Daanu saasay la tahay xisbi ciyaal xaafuha, ma garatay? Dee meeshana dee adduunka waxaa lagu qaybsadaa waa la garanaya. Annaga Xamsaa naga fadhiya, maxruumku waa aad buu nooga dhacsan yahay, ma garatay? Nidaamka iyagaa furtay, iyagaana ka mido, iyagaana u soconaya, ma garatay? Annagu haddaan nahay shacabka Puntland oo ku nool Garowe, xisbigaas waa mana rumaysanin, wax soconayana maaha.